Waa maalintii dhiig iyo dhaqanba loo huray. Qof kastoo Somalilandera waxaa laga rabaa inay ka muuqato.
Dhammaanteedba waxaan isugu hambalyaynayaa maalinta qaaliganigu ah ee May.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u xustay dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ah maalin qaran. Xafiiska Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa lagu sharaxay calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidoo kalena shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaadanayay dabaaldegga lagu jiro maalintani qaran. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey maalintani qaran.
Maanta ay taariikhdu tahay 2025-ka bishii shanaad, 18-kii May, waa maalin ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii la aasaasay dib u soo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ummadda reer Somaliland maanta oo kale meel kasta ay joogto ay ku dabaaldegto maalintan oo kale. Maalintani qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin aad iyo aad ummaddeennu u farxad gelisa, waayo 60-kii qarankii naga lumay ayaa 91-kii May baa la soo ceshaday. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin happy 18 May.
Waa 18 Maygii tan ka soo wareegtay sanad guuradii 34aad qarannimada Somaliland. Waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa 18-kii May, annagoo ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo isku dhan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer. Marka dhammaan happy 18 May, dhammaan dadweynaha iyo shucuurta Islaamka waxaan leenahay happy 18 May, insha Allah khayr.
Maanta waa maalin, waa waxa weeye 18-kii May, waa maalintii dhiig iyo dhaqanba loo huray. Qof kastoo Somalilandera waxaa laga rabaa inay ka muuqato qiirada iyo waxqabadka iyo nidaamka dalku uu leeyahay iyo muuqaalka iyo haykalku. Waa mahadsantihin.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii May waxay inoogu suntan tahay sanad guuradii 34aad bay inoogu suntan tahay. Anaa munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo qiimo iyo qaayile aan u dirayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer. Dhammaanteedba waxaan isugu hambalyaynayaa maalinta qaaliganigu ah ee May. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.